Goobaha qadiimiga ee magaalada Muqdisho ayaa intooda badan waxaa ka muuqanaya xilligan burbur aad u weyn oo ay ka dhaxleen dagaaladii dalka ka dhacay iyo colaadihii ka aloosnaa Muqdisho 20kii sane ee ugu dambeysay. Halkani waa golihii murtida iyo madadaalada, National Theaterkii, waxaana sida aad arkaysaan 20 sano kadib ka muuqanaya isbeddel dhinaca muuqaalka ah iyo raabuq aad u fara badan oo dhinac walba ka hareeyey. Guud ahaanba waxa maqan oo aan jirin noocyadii agab ee uu tiyaatarka qaranku lahaa. Waxaa la fiiqday saqafkii kore ee tiyaatarka, iyadoo kuraastii uu lahaana ay yihiin kuwo waa hore la bililiqaystay oo aan meelna lagu sheegin. Sidoo kale waxaa burbur caynkan oo kale ahi uu soo gaaray gurigii hooyooyinka, xaruntii Exfiore ee deegaanka u ahayd hobollada Waaberi ee qaranka, oo maanta lagu xasuusan karo oo qura aargada laga galo ilinka hore ee xaruntaasi. Goobaha qadiimiga ee xusuusta leh ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah xaafadda oo Aweyska ee magaalada Muqdisho, oo ay ku yaalaan dhismayaal qadiimi ah oo ka kooban carshaan iyo guryo gaagaaban. Xaafadda oo Aweyska oo dacalka ku haysa xeebta Geelaq iyo Mool Dooro ayaa waxa ay caan ku tahay in maalmaha qaar, gaar ahaan maalinta Jimcaha, ay u soo dabaal tagaan qaar ka mid a carruurta magaalada Muqdisho oo iyagu xeebta isku ballansada xilliyada iskuulka iyo dugsigaba ay fasaxa ka yihiin. Xaafadda Aweyska ayaa sidoo kale waxa ay caan ku tahay ceel gacmeed aad u fac weyn oo ku dhex yaala gudaha xaafaddaasi, waxaana taariikhda ceelkaasi iyo maraaxilada kala gedisan ay soo martay xaafadda oo Aweyska inooga warramay Iikar Dheere Iikar oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi.
Dhismaheedii qadiimaha waxa uu ka kooban yahay cariish iyo guryo hadda dhagaxa, laakiin markeedii hore wuxuu ahaa cariish. Ma fahamti? Xaafaddaas Awaabeeska laba jeer aa la dumiyey, lama kal aa la dumiyey. Mar 90 sano saa'id waaye, oo waxaa markaas la geeyey Ceel Khalab. Soo naqadkii waa la soo naqdeen, haddana waa la dumiyey, waxaa la geeyey Siif. Siif waxaa la yidhaahdaa meesha hadda dekedda dheh, meesha hadda dekedda laga dhigay aa Siif la yidhaahda. Meeshayaa deganayeen, waa la soo celiyey, xaafadiyaa lagu soo naqay, iyagoo la yidhi macnaha Xaaji Rajab dhul anigala siiyo. Waxay yidhaahdeen annaga maya, waxaan nahay dad siimeen ah oo bad ka shaqaysto, annaga waxaan rabnaa meesheeni horo badda afkeedii. Sidiyaa lagu soo celiyey, waana degan yihiin. Ceelaa ku yaal, laba duqsina waa ku taal. Makasti derbigana Talyaaniga horo yaa macnaha wareejiyey. Awaabeeska iyo Cabdulcasiis derbigooda waa isku mid.
Dadka ku dhaqan xaafadda oo Aweyska noloshoodu maxay ku tiirsan tahay?
Noloshooda waxay ku tiirsan tahay baddaas. Baddaas ama doonya ha qaataan ama geed la yidhaahdo cilima la yidhaahdo ha dhigtaan oo saanfidda iyo waxaas galo, sidaas aa ku nool yihiin.
Marka laga soo tago xaafadda Waaweyska ayaa dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho ku yaala masaajido dhismayaashoodu qadiim yihiin, waxaana ka mid a masaajidadaasi masjidka Marwaas iyo masjidka Jaamacadda oo ku dhowaad muddo 1000 sano ah dhisnaa, waxaana labadaasi masaajidba ay ku yaalaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Haddaba taariikhda masaajidadaasi, gaar ahaan masaajidka Jaamacadda, ayaa waxaa VOA uga warramay Aweys Cali Boolaay oo ah maamulaha masaajidkaasi.
Annaga waxaan kuu sheegaa masaajidkan inuu waqti u dhisan yahay.
Meeqa sana camal?
Ugu yaraan waxaa sida la sheegayo aan maqal ku qabno 942 sano.
Waa tahay, masaajidka 942 sano ayuu dhisan yahay, soo ma?
Ayuu dhisan yahay.
Bal taariikhdiisa ka soo sheeg.
Dhulkan wuxuu ka hooseeyaa 5 mitir. Dhulka inta uu jiro hadda aan soo degnay 5 mitir u hooseeya. Macnaha waxaa jiro Sheekh Suuf inta ugu soo baxay, inta uu kusoo baxay Sheekh Abikar Muxdaar, inta ugu soo baxay reer Faqi Sheekh Diinle, inta ugu soo baxay. Waa jaamac ugu fac weyn oo culimmadoo dhan badigood inta ay kutubka ka akhrisan jireen. Kitaabada laga akhriya waxaa ka mid ah tasfiir Qur'aan, xadiid, axkaam, naxwi, cilmi faqi.
Okay, waxaan rabnaa inaad nooga hadashid marka culummada Kitaabadaas ama macluumaadkaas diiniga ka akhrin jirtay ee uu magaca dheer, bal magacdooda waxaad ka xasuusa?
Sheekh Suufiyaa jooga, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi.
Aa ka mid ah.
Aa ka mid ah, oo waxaa ka mid Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf, oo waxaa ka mid Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram. Mimbarkan waxaa sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi. Qoraalkan kursiga waxaa qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi oo gacantiisa ku qoray, oo muddo laga joogo ilaa 100, 105 sano.
Dhismayaasha faca weyn ee lagu soo xasuusan karo magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid a dukaamadii meemanka ee dahabka lagu iibin jiray berisamaadkii, kuwaasoo ku yaala suuqa Afriirdood ee degmada Xamarweyne. Dukaamadii meemanka ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha nasiib darradu ku dhacday ee uu burburku haleelay. Guud ahaan waxaa intii ay dagaalada sokeeye socdeen lala baxay oo la bililiqaystay albaabadii dukaamadaasi meemanka, iyadoo sidoo kalena bilicdii meesha ay dhimatay. Waxaana jira qashin iyo dukaafad aad u fara badan oo iminka ku xaydaaban afaafka hore ee dukaamadii Afriirdoodka ku yaalay ee meemanka. Gudaha barxadda Yaasiin Cartan ee kasoo horjeeda dukaamada meemanka, sida aad u jeedaan, waxaa iminka laga rarayaa gawaarida BL-ka ee isaga kala goyshta xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho intooda badan, iyadoo berisamaadkiina ay barxaddani xarun u ahayd gawaarida BL-ka qaarkood iyo tagaasida ka howlgeli jirtay magaalada Muqdisho. Goobaha qadiimiga ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ka mid a Hotel Al Curuba oo xilligan sida ka muuqata aan lahayn bilicdii iyo haybaddii horay loogu yaqaanay. Hotel Al Curuba ayaa sida idinka muuqata waxaa dhinaciisa ka saameeyey burburkii iyo dagaaladii Muqdisho ka soconayay 20kii sane ee ugu dambeysay, waxaana maanta Hotel Al Curuba ay fariisin u tahay ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhismayaasha iyo goobaha taariikhiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah dhismihii Shaleeme Banaadir oo isbeddel duleed ay ku rideen isku dhacyadii ka dhacay Muqdisho xilliyadii ugu dambeeyey. Shaneemadii iminka ma shaqayso, waxaana beddelkeeda ka furan goobtii ay ka dhisneed maqaayad ay dadku ka cunteeyaan. Goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid a Ekis bacadlihii dharka ee degmada Xamarweyne, kaasoo kadib markii uu gubtay ay dib u habeyn ku samaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hase ahaatee nasiib darro lama calfan oo intii aan loo qaybin dadkii ay hantidoodu ku gubatay bacadlihii Xamarweyne ayaa waxaa dhacay burburkii dalka, waxaana goobtaasi badbaadiyey ilaa iminkana gacanta ku haya nin lagu magacaabo Cismaan Maxamed Cawaale, Cismaan Baynoos, waxaana uu VOA uga warramay qaabka uu u badbaadiyey xaruntaasi.
Waad garan kartaa hanti dawlo ee badbaaday dadka markay caqligiisu lumay. Caqliga binu aadamku wax uu suurayn kara maahan. Hadda wax aan faahfaahin ama waraysi ku dhammayn karnana maahan, balse waa wax u baahan inaan qoraallo badan ka samayno. Ilaahayna hadda ayuu soo gaarsiiyey, waana ku guulaysanay inta badan inaan badbaadinno. Haddana waxaa ku nool dad danyar ah oo Soomaaliyeed oo xabadda ka soo cararay. Inta badanna xaaladiisu 100% wey. Way jiraan xiriirro badan dowladihii ama maamuladii kala bedelaa ee runtii hadda ka hor aan dhihi karno way guuldaraysteen, laakiin hadda rajada ugu fiican ayaanu isleenahay armay Soomaaliya, ma garanaysaa, bislaatay oo waqtigii bisaylka iyo horumarka ay ku socotaa waddadii ay uga bixi lahayd dhibaatada badan. Gurigan ma dhihi karno hadda ka hor cid aan odhan karno ama local ama muxuu ahaa, ma garanaysaa, qaab qaran cid noo timid oo mucaahido nagala gashay hadda ma jirto ka hor. Haddase wadahadalla ayaa gobolka Banaadir noo socda. Gobolka Banaadir ujeedkiisu wuxuu yahay in uu dib u qaabeeyo, dibna u howlgeliyo bilicdii magaalada Muqdisho, si qaas ah bacadlaha Xamarweyne oo dad badan oo ganacsato ah ay ku soo barakaceen Xamarweyne ama ay muxuu ahaa soo bacleeleen ama ay soo aadeen. Ayay fikirkiisu wuxuu yahay in dib loo nooleeyo, dadka qaxootigaana, ma garanaysaa, la maareeyo, meelo kale lagu maareeyo, dhibaato kalena ma jirto. Sidaas ayaa jirta. Waxaan odhan karnaa ninka gubernatooraha gobolka Banaadir hadda ka ahay nin bisil oo aan odhan karno raggii Muqdisho joogay oo loor wariska ahaa ma ahan. Waa nin aan odhan karno caqligiisu caqli, ma garanaysa, oo doros fiican ah, fikir fiicanna aan ka aaminsannahay wey.
Cismaan Baynoos ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad xilligan damac weyni uu ka hayo inay dhistaan afaafka hore ee bacadlahaasi.
Barxaddan Waxay u dhaxaysaa ajabkii Ceelgaabta la dhihi jiray iyo Shaleema Brandri iyo ex Bacadlihii yore iyo Onlaayo barxadda u dhaxaysa wey. Waa baakin ama waa bilic magaalo, qofba siduu u garanayo. Dowladdii waddanka maamulaysay oon dowlad xoogley ka dambayn ayaana dhistay, sharciyaysayna inay ma garanaysaa uu baakinkii Bacadlaha noqdo. Sidaas aawadeed kooxo aan dhihi karno waa damiir laawayaal ayaan dhihi karnaa ayaa dukumentiyaal forgery ah wata oo muxuu ahaa aan ahayn nidaamka adduunyada ka jira nidaam ka mid ah, oo dhulboobkii ama muxuu ahaa dugaagnimadii ku bahaloobay boobkii hantida dowladda. Arrintaas ilaa 91-kii ilaa hadda oo 2011-ka aan ku jirno ayaa dagaal nagu socday, hadba nuuc, hadba mid qabiil, mar mid kaleoo muxuu ahaa kaleoo siyaasadeed, mar mid hogaamiye kooxeedyo. Marka arrintaas runtii dhib badanay nagu qaadatay. Haddana waxaan aad uga codsanaynaa dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda kala beddelan, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida gubernatooraha gobolka Banaadir, sida muxuu ahaa ma garanaysaa inta soomaalinimada iyo wadaniyaddu ay ku dambayso oon hambadii ka dhammaan, inay arrintaas ka soo hor jeestaan.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.